Soo dhawaada asxaabta qaaliga ay, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastaad joogtaan, meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Jawaab ku socota Dani Macal Weyne, Dani Doofaar, aflagaadada uu geystay gabdhaha sharafta leh ee reer Sheekh Isxaaq uu maahmaahda ku soo qabsaday. Adeer, soo dhawaada. Isma oge waa isugu timi, isma oge waa isugu timi. Soo dhawaada. Soo dhawaada, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Salaan sare kulligan, waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Waxbaan search garaynayaa, raalliga ahaadayaa. Wiiluu khani adeer u yahay Deni, wiiluu adeer u yahay search garaynaya oon idinka qoslin doona iyo aamusa. Hinda abti, Facebook Live baan ku jiraaye, waa ku soo wacayaa, iga qabayaa, iga qaba abti. Okay. Gabar walaashay dhashaa Soomaaliya iga socdaan, aad u jeclahay. Marka inaan ka qabto waa ku qasbanahay, inaan ka qabto waa ku qasbanahay. Inaan ka qabto waa ku qasbanahay. Oh, okay. Yes, waan helay, waan helay. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga muuqayba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedo meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magac dheer Sheekh Soomaali, AK Xerta Sheikha, Minneapolis, Minnesota. Kulligiin intay nacab iyo intay jecel iyo intay taageersan iyo intay iga soo rajada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay Dani Macal Weyne, Dani Doofaar, aflagaadada u geystay gabdhaha sharafta leh ee beesha reer Sheekh Isxaaq, habaryaraha iyo ilmaabtiyaday. Inaan jawaab ka bixiyo waan ku qasbanahay. Weliba waxaan ka bixinayaa mid lagu kala guuro oo lagu kala cararo. Soomaaliyay, sida aad baraha bulshada ku arkayseen shalay, doofaarkaas macasha weyn ee Puntland haysta, doofaarkaas macasha weyn ee Puntland haysta, isaga oo ku kacsan Farmaajo. Aniga waxba igama gelin isagii Farmaajo wixii dhex maray. Horta sida carruurta u sheekeeyey, isna siyaasadsu u sheekeeyey. Haddaan halkaa idiin qodob maro, dadka aaminaya, war Soomaaliya, caqligu aynu ka shaqaysiino. Dadka aaminaya in Deni wuxuu sheegaya ay run yihiin, dadka aaminayo, Ilaahay baan idinku dhaashay, maanta Farmaajo intuu isoo waco Uu Deni soo waco oo uu yidhahdo, "Haye, maxaa dhacay? Maxaa dhacay February 8? Haye, 19-kii aawa nimankii Hawiya darbiyada ka soo daadanaya?" Muu record gareeyo, haba lagu kala guureeyo, haba lagu kala caran, muu record gareeyo lambarku ka soo wacay aawa. Caqliga carruurta ayuu rabaa. Dad baa waxay la dhacsanaayeen hadalkii Deni, waana dadka beesha Hawiye. Hawiyow, idinka iyo Daarood isjiita, meeshaa rabtaana isla aada, maydkiina wada wata. Ra-iisul wasaare iyo ra-iisul baarlamaan iyo waxaad isku caybsanayseen iyo madaxweyne iscaybsadoo weligiin is eryada. Laakiin maxaa keenay in gabdhaha reer Hargeysa uu ku soo hadal qabsado oo uu ku tilmaamo dhilooyin? Waay, sababta keentay maxay tahay? Dib waxaan doonayaa inaan u duro oon ugu noqdo beesha Hawiye. Beesha Hawiye oo dad sharaf labaad tihiin, idinma aflagaadaynayo. Wuxuuna idin odhan dad Soomaali dhaqankeeda ku adag oo diintooda ku adag baa tihiin. Qurbahaan idinku bartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaga oo Daarooda, anoo Daarood ka dhashay ayaan maanta runta idiin sheegaya. Hawiyow, waana naga diin fiicantihin, waana naga dhaqan fiicantihin markaanu qurbaha nimi, haddaan run idiin sheego. Laakiin Ilaah baan idinku dhaashay, dhaqan Soomaaliyeed ma tahay inaad aqbashaan oo aad yacni Deni oo nacasa hadalku idinku sheekeeyey? Waryaa, xitaa hadalku hadal siyaasi maaha, hadalku hadal siyaasi maaha. Deni oo doqon hadalku idinku sheekeeyey hadal siyaasi maaha. Farmaaja isoo wacay, wuxuu igu dhahay baalaha layska rifayaa. Wuxuu igu dhahay February 8 waxaa sheegaysa. Haye, 19kii soo dhacay. Wuxuu igu dhahay Hawiyihii diyaarada ka soo daadsan jirmay. Hawiyo, miyaa laydinku awrkacsanayaa? Yacni muuduubo, waxaynu joognaa 2021 baynu ku jirnaa. Everything easy. Ninka madaxda ah codkiisa la duubo, dhulkaa lala gooyaa bash. Waaba chance. Ma nin baa chancekaas lusgareeya? Ma nin? Okay, Sahra, Farmaajo waa doqon, waa kugu raacsana. Okay, waa kugu raacay, laakiin xaq baa in uu ku soo halqabsado gabdhaha reer Waqooyi, gabdhaha reer Hargeysa? Maxaa keenaya? Koonfura idinkaa is eryanaya, Hawiye Daaroodu idinkaa is waryaa. Dhagaysta, anigu Isaaq waa u hadlayaa, runtaan idiin sheegayaa. Dhiiggayga ayaa 90% waa Isaaq. Aniga Habar Yoonis, reer Sugulle, reer Caynaashe, Bahadiiri ay dhashay. Aabbahay Habar Jecle Aadan Madow, reer Ismaaciil Aadan baa dhalay. Hooyada Ciidagale Gooyo baa dhalay. Carruurtan abtiga u ahay oo dhan kulli waa wada Isaaq. Ilma abtiyada oo dhan kulli waa Isaaq. 90% jirkayga ayaa Isaaq ah. Marna ma garowsanayo in uu Deni dacal weyn macal weyne muu ku soo halqabsado. War Soomaaliya been baa laisku sheegay. Horta taas waa idiin gelayaa. Maanta wax layskula haraya ma jirto. Dadka Hawiye dad sharaf leh baad tihiin, dad dhaqan leh baad tihiin. Haddaanu Daaroodnaha waa naga dhaqan fiican tihiin. Dalka markaad timaadeen lama arkin Hawiye diinta caaya, lama arkin Hawiye nebiyada nebiga caaya, lama arkin Hawiye waxyaalo dhaqan xumaa la soo gelaya media. Kulli waa naga dhaqan fiican tihiin, laakiin intayda Daaroodoo dhammi waanu dhaqan xumayn, waanu samayn. Laakiin Hawiyow, ma wax eeg isbuursada. War Farmaajo meeshaa doontaan iskala dhaca, meeshaa doontaan isla aada. Idinkaa weligiin is eryanayay, Hawiye Daaroodu idinkaa isbaacsanayay. Laakiin maxaa meel siyaasad lagaga hadlayo keenay inuu hablaha reer Sheekh Isxaaq uu ku soo halqabsado? Waryaa Daniyow, waryaa Daniyow, maantaynu isturana doofaar baa tahay. Haddaad ku soo halqabsanaysid ilaa haddii la waso naag, haddii la waso oo aad dhilanimo ku tilmaantay, siil baaba loo sameeyey lagu talagalay. Haddaad cid ku soo halqabsanaysid ood fusuq iyo wax ku caayaysid, adeer gacaliye, waxbaan ku tusayaa, waxbaan ku tusayaa, adeer gacaliye, adeer gacaliye, Daniyow, Daniyow, Dani macal weynow, waxbaan ku tusayaa, adeer gacaliye. Adeer gacaliye waa Saabiriin, waa Sumaya, Sumaya weeyaan. Adeer baad u tahay. Waa nin, nin buu ahaa nin. Isaga baad ku soo halqabsatay. Maatiraha John iyo Mike baa dubeeyey. Maatiraha Kanaduu joogaa. Waree, adeer baad u tahay, adeer baad u tahay. Waa taas, adeer baad u tahay. Waa nin, nin buu ahaa nin futaya naasuu samaystay. Haddiiba aad naag dhilanimo ku caayaysid oo gabdhaha reer Sheekh Isxaaq caayaysid, adeer gacaliya, naag waa loo sameeyey in la waso, siila waa loo sameeyey, ceebna ma aha. Laakiin dhilanimo inaad ku caydid, dhaqan baadan lahayn, diin baadan lahayn, iimaan baadan lahayn. Ma jeerteenow, isqabsada. Weligiin baad dhaqan xumada taqaaneen. Gabaygii Maruuryooday buu ahaa, gabagii Maruuryooday buu ahaa markii la isku gabiyey ninkii Isaaq iyo ninkii Majeerteen, ee ninkii Isaaq uu ka hadlayay qarannimada, qarannimada uu ku hadlayay, uu leeyahay Majeerteen sharafta intay meereen, wuxuu Isaaq intay sharaftii meereen kufriguma miciinaane, maskax yar ma leexaru ku dabla muran la naagoodle, masayrkii hooyadaa dilay iyo gabay Majeerteen dheh. Dib u raaca.
Ninkii Isaaq wuxuu ku soo halqabsaday oo uu ku caayey ninkii Majeerteen uu ku caayey, uu ku soo halqabsaday gabdhihii Isaaq oo uu yidhi xaramkii baad geysteen dhilooyin iyo guryo. Ninkii Isaaqna suu ugu jawaabay waad wada ogeeday. Gabaygaas dib u raaco, waana soo saaraya, taariikh oran weeyaan. Majeerteeno isma qabsataan, isqabsada. Haddii Hawiye haddaad Mareexaan eryanaysaan iyo Farmaajo, eryada meeshaad doontaan kala dhaca. Hawiye Daaradoo meeshaad doontaan isla aada. Laakiin maxaa keenaya? Waa maxay sababta ugu soo halqabsan karo gabdhaha reer Hargeysa? Waryaa, gabdhaha reer Sheekh Isxaaq waa gabdho sharaf leh, waa gobgobi dhashay, gobbayna dhalaa, waa laandheerayaal. Waxaan aad uga xumahay doofaar aad dhashay oo Sisibaari inuu gabadh in abtidaya guursaday. Yaan aad uga xumahay doofaar aad dhashay oo Sisibaari inuu gabadh in abtidaya guursaday ayaan aad uga xumahay. Arrintaasna waa wax aad looga murugoodo. Maalin murugaanan u qoraya maalinta, maalintii Dani uu guursaday gabadha reer Sheekh Isxaaq, waxaan dhahayaa ha laga dhiga maalin murugo. Haddaad cil ku soo halqabsanaysid, maa tiraahid Sumaya, Sumaya May iyo ninkii Mike iyo Michael ahaa ee Kanada joogay Sumayay dubeeyeen, maa tiraahid? Wiilkaad adeerka u tahay maad ku soo halqabsatid? Wiilkaad adeerka u tahay maad ku soo halqabsatid? Soomaaliyay, maxaa keenaya? Waa maxay baahida kosgarayna yacni inuu gabdhaha Isaaq uu ku soo halqabsado? Somaliland waa Somaliland, meel bay taagan tahay. Maydkiinan isrinaya Daarood iyo Hawiyow, labada reer ee Soomaali kansar iyo aidiska ku noqday baa tiin. Meeshaad doontaan iskala dhaca, meeshaad doontaan iskala dhaca. Malihi maanta Daarood baan ka dhashay oon u doodaya, laakiin laba reer oo Soomaali kansar iyo aidis ku noqday baa tihiin. Meeshaad doontaan isla aada. Laakiin maxaa keenaya? Somaliland maba idinku jirta, bannaankaas idinka joogtaay. Gabdhaha reer Sheekh Isxaaq ee sharafta iyo ciziga leh ku soo halqabsa, waxaad tiraa dambe. War ila dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye. Soomaaliyey, dheriga baa la yidhi maxaa karka ka keenay? Markaasaa la yidhi kulaylka.
Habeenkii hadlay wuxuu ku wareegay waa la sheegay, waa aragtay.
Warbal.
Cajaa'ibka adduunka.
War ninkaan muxuu soo
Maalin waxbaa la arkayaa. Nin ayaantan soo baxo dubbo lagu sheegay habeenkii hadlay wuxuu ku wareegay waa la sheegay, waa aragtay. Cajaa'ibka adduunka. Maalin waxbaa la arkayaa. Dubba adiga habeenkii dhawaaqay. Gabdhaha Hargeysa waxay yidhahdaan baa la yidhi, aadaanka hore isku kaya, markuu dubbo dhawaaqaas bay ballanta noqotaa la yidhi. Saqda dhexe wax uu ku hadlaya aan la garanayn horta dhawaaq la istaagay. Masaa'ibka soo baxay wey. Habeenkii waad wax badan oo aan hadda aan garanayn uu dhuray. Madaxweynihina waa tegey.
Okay, maxaa keeni kara gabdhaha reer Hargeysa? Gabdhaha reer Hargeysa sharaf bay leeyihiin, dad sharaf lena way dhaleen. Adeer gacaliya, cizi iyo karaamay mudan yihiin. Reer Sheekh Isxaaq reer ka gubsanay Soomaali kuma jiro. Waryaa, cizi iyo karaam iyo sharaf bay mudan yihiin. Addoon aad Sisibaar ka keentay oo dhasha bay qaabileen oo loo guuriyey. Cizi iyo sharaf bay mudan yihiin. Maad ku soo halqabsatay? Maad ku soo halqabsatay? Waryaa, Sumaya, Sumaya, maad ku soo halqabsatay? Sumaya adeer baad u tahay, waa wiil kaa ku soo halqabso. Mike iyo Michael baa dubeeye dhah oo yiri "What's up, what's up, what's up" intay salaad kaceen subaxii. Maxaa keeni kara gabdhaha reer Geysa? Shacabka Hawiye ee sharafta lahow, mid baan idiin sheegaya: waxa isku khaldina nacayb aad Farmaajo u qabtaan iyo xumaan. Xalay waxaanu ku murmanay nin aan best friend nahay, ma garanayo, isku af Soomaali baanaan ahayn baan u malaynaya. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, kelmaddaas miyaanay kelmad caay ahayn? Maxaa gabdhaha reer Hargeysa meesha keenay? Gabdhaha reer Hargeysa maxaa keenay meesha? Nin baanu xalay murmanay oon best friend nahay oo Hawiyaa, wuxuu yidhi Dani ma caayo. Yani Soomaali waxaa la yidhi, Soomaalida waxa ku maamaa nin meel u muuqata meeli ka madow. Iyaga waxa u muuqda Farmaajo. Alo, okay, haddaan eegaya. Waxaa la yidhi Fariid Axmed wuxuu yidhi adigu Dhulbahanta ma tihid, waad sheegataa. War anigu Dhulbahantaan ahay, laandheero bannaan degay baan ahay, been kuma sheegayo. Dhulbahantaan ahay, Maxamuud Garaad baan ahay, Jaamac Siyaad baan ahay, runtaan kuu sheegaya. Laakiin 100% reer tolka iyo reer abtigay, reer abtigay baan jeclahay. Dhulbahanta ma tihid, waad sheegataa baad leedahay. War waxaan ahay Jaamac Siyaad, ninka Laascaanoo degana goofka caanaha iyo dhuxusha ninka keenaan ahay, ninka buurta degan baan ahay, ninka magaalada haystaan ahay. Laakiin kama yeelay doofaar xunoo Sisibaar laga keenay.
Doofaar xuna ab iyo sinji aan la garanayn, sinjiyad ma laha Deni. Ab iyo sinji aan lahayn oon la garanayn oo addoon ah inuu ilma abtiyada iyo habaryarahay caayo, wallaahi baana ka yeelayn. Ninka soo qoraya matiid sheegataa tahay, war adeer gacaliye, waxaad ka wadaa Isaaq baad u hadlaysaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerka aan ka dhashay ee Daarood iyo Isaaq, 100% Isaaq baan jeclahay, 100% Isaaq baan jeclahay. Hal nin oo Isaaqa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, hal nin oo Isaaq iyo 100 nin oo Daarooda ka Isaaq baan qaadanaya. Runtaan kuu sheegaya, adeerka Cali, Soomaali runta iskuma sheegaan. Ninka Hawiye, Hawiyow, waxaad habi ku tihiin idinka dhaa. Hawiyo macruur baad tihiin, walaalayaal Cali, dad fiican baad tihiin. Aad baan wallaahi idin jeclahay oo idin jeclahay oo idin jeclahay, oo dad wadaniyiinaad tihiin, oo dad waxaad tihiin dhaqan leh, oo dad lana noolaan karaad tihiin. Aniga maanta Minnesota aan jooga, dhaqaalaha ugu badan wuxuu iga soo gala oo wax iga iibsada waa beesha Hawiye. Asxaabteeda ugu badanaan wax la cuno aan leeyahay waa Hawiye. Hawiye waa dad la dhaqan leh. Cayda iigu badan iyo aflagaadada iigu badan Daarood ba iga timaadaa. Wasakhnimada ugu badan iyagay ka, cadowga ugu badan aan leeyahay waa iyaga. Dadka lala noolaan kara ee wax lala cuni karaa waa Hawiye. Hawiyo dad fiican baa tihiin. Caqligaan ha shaqeeyo, caqligaan ha shaqeeyo. Farmaajo waxaad u qabtaan u raadsada, laakiin ha ugu garaamina, ha ugu garaamina cayda uu caayay gabdhaha reer Hargeysa, ha ugu garaamina. Walaalayaalo gacaliyo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qiil ha u samaynina. Ta kale, yaanu idinka dhaadhicinin wuxuu soo wacay muduubo, waaba jaanisa, waaba jaaniskii ugu yaaba heli kara Farmaajo maanta. Nin Majeerteen oo Farmaajo soo wacay oo uu yidhi Hawiye, Hawiye, muduubo. 2021 baa lagu jiraa, waxa laydinka dhaadhicinaya fiiriya. Muuduubo, muuduubo, ay maadan gacali, wuxuu idinka dhaadhicinayo, wuxuu idinka dhaadhicinaya ninkaasi, wuxuu idinka dhaadhicinaya ninkaasi doqonkaasi uu idinla soo fadhiistay. Farmaaja intuu isoo wacay wuxuu war war ma dhoocilaa sheekaysanay? Ma TikTokaan ku jirnaa? Ma Snapchataan ku jirnaa? Ma Facebookaan ku jirnaa? Baalaha layska rifaayaa intaa ku jirnaa? Siyaasad. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa nin la oran jiray Faarax Maxamuud Sugulle, Faarax Dacay, oo Bahar Same ahaa oo seedigii ahaa, ayaa wuxuu ka qayb qaatay shirqoolkii Canjeel Tale waa la oran jiray. Sayidku ninkaa xoolo badan buu siiyey, aad iyo aad u badan buu siiyey, darajo sarena waa gaarsiiyey. Waa u qaadan waayey ninuu aaminayo, xabiibkiisa buu ahaa. Waxaan laysku dilayaana siyaasad iyo de waxay ahayd inuu sayidku gumaysigii ka saaro waddankii. Okay, sayidku waa u qaadan waaye, gababuu soo tiri, wuxuu yidhi: "Hadday seedinimo door lahayd, dacay nijaaseeye. Hadday seedinimo door lahayd, dacay nijaaseeye. Hadday siyaasadi door lahayd, Dani nijaasee weeye." Maanta bahashiiba wuxuu ka dhigay TikTok. Dani wuxuu soo cabay baa wax yani aan la garanayn, qof miir qaba laguma tilmaami karo. Farmaaja ay soo wacay, wuxuu igu yidhi: "Aaway February 8?" Haye, waa damiye. Wuxuu isoo wacay 19kii, aaway nimankii Hawiyaad ilahay gidaaradii ka soo daadanaya? War Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, Hawiyow, dad sharaf labaatiini, ma waxaad aaminaysaa? Ma waxaad aaminaysaa? Muduubo, aawe lambarku ka soo wacay? Nin dhan oo madaxweyne ah. Yani maanta idinku is-eryada ha odhanina Cabdixakiim Farmaajo u doodaya, wallaahi baan u hadlaynay. Waxa meeshaas soo geliyey waa aflagaadada loo geystay reer abtigay, waa aflagaadada loo geystay gabdhaha ilmaabtiyada iyo habaryarahay. 100% wallaahi kuwan ilma adeerka nahay iyagaan ka jeclaa oo wallaahi xalay aad baan uga damqaday. Daniow, sinjiyad nin lama tihid, nin nasaba ma tihid, nin dhaqan lama tihid. Haddaad adiga is eryanaysaan, adiga koonfurtaas meeshaad doontaan isla aada. Laakiin waa maxay baahida keenaysa inuu ku soo halqabsado waryaara gabdhaha sharafta leh reer abtiga ah? Teeda kale, Hawiye wuxuu rabaa inuu idinka dhaadhiciyo sidii carruurtii buu idinku sheekaynaya, idina waa qaadanaysaan, waa boodaysaan. Waa inaad ka damqataan oo aad ka bixisaan jawaab. Maanta hadduu gabadh Hawiyaa nin siyaasi intuu soo istaago uu ku halqabsan lahaa, Soomaalidu waxaa la yidhi maxay isku dileen? Soomaalidu waxaa la yidhi maxay isku dileen? Soomaalidu waxay isku dileen waa waxan oo kale. Maanta hadduu intuu nin siyaasi Daaroodi soo istaago uu odhan lahaa gabdhaha reer Muqdisho ee hiba ciyaa habeenkii uu odhan lahaa, kulli waad wada odhan lahaydeen wuxuu caawi gabdhihii Hawiye, waa soo wada qaadan lahayd, waa soo wada boodi lahaydeen. Laakiin haddeer yani waxaad ku marxabaysantihiin Farmaajo wax ka sheegay oo caydii gabdhaha Isaaqna waa qaadanana. Dad badan oo Hawiya oo aan asxaab nahay baan xalay murana dhex maray oo yidhi qaarkood saas uma odhan. Af Soomaaliga haddii aad si fiican u taqaanaan oo isku luuqad nahay, aada oo dhegaysta oo macnaha dhegaysta. Ta kale, siyaasad baa laga hadlayay, maxaa gabdha keenay? Maxaa ku wareejiyey? Maxaa ku wareejiyey gabdho oo keenay meesha? Ilaa siyaasad baa laga hadlayay.
Nin baa message ii soo diray oo ila messagekaas fiiri. Saaxib, raalliga ahow, haddaan eegaya. Okay, thank you. Hello, aad baa kaaga qaadaya. Waa kuma? Soo dhawow, saaxib.
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, shacabka reer Puntland waa in loogu baaqaa banaanbax ee maalinta Jimcaha 26-ka banaanka usoo baxaan.
Isug, isug. Isug, isug, inaad argacaliya waa maqlaysan, waa kuu gudbinayaa fariinta. Isug. Cayda Hawiye uma taallo, Isaaqna na badan ayaa ka jawaabaya. Annaga haddaan Hawiye nahay, waxaa uga quseeya inuu Farmaajo kabaha la dulmaray. Sahra walaal gacliso, aad baan ku ixtiraamaa, laakiin caadifadda walaale iska dhaaf. Ilahay baan kugu dhaarshay, haddaan Hawiye nahay, cayda Isaaq nooma taallo. Okay, kuuma taallo, waa ku ogolahay Sahre, laakiin mid ha odhani, yaan laga hadlin ha odhan. Cayda Isaaq haddayna adig ku olin, anay ii taallaa. Haddaysan adig ku damqayn, anay i damqasaa. War dhegayso, inaad argacali, waa kuu sii daynaya. Mudaharaad baad ku baaqasaa, soo maaha?
Ummadda Soomaaliyeed kaas balbalaarka, ummaddii Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, hablihii reer Hargeysa intaba wuu ku gafay. Qarannimada Soomaaliya meel buu kaga dhacay. Maanta waxay taagan tahay ficilka ay ka bixiyaan shacabka.
Isug, isug walaalo. Okay, ku soco, ku soco, ku soco, soco, soco.
Maanta waxay taagan tahay, waxaa jawaab laga sugayaa shacabka reer Puntland, dadka ku nool Puntland, siiba kuwa bari.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Inay maalinta Jimcaha ee taariikhdu tahay 26-ka inay banaanka usoo baxaan, dowladooda iyo qarannimadoodana ay taageeraan. Deni ummadda Soomaaliyeed wax allaan wuxuu la hadhay ma jirto. Karaamadiisii baana waxba la hadhin, tii ummadda Soomaaliyeed baana wax la hadhin, tii hablaha Soomaaliyeed baana waxba la hadhin. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay taagan tahay shacab nin caruurtiisa diyaarad loogu adeego garow fadhiyi maayo. Saddex waqti caruurtiisa diyaarad baa loogu adeegaa. Puntlandna gaajaa loogu baktiyaya, waad la socotaan idin.
Adigu qabiilkee tahay, in adeerow?
Yaa?
Adigu yaa tahay?
Saacadda furan anuu brother, anuu kama fogiye, wallahi kama fogiye, reerkaan ay kama fogiye.
Nin Majeerta inaad tahay miya?
Anigu brother, nin Majeerteenaan ahay, nin baa Majeerteenaan ahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa maalinta 26-ka bishu ay tahay waxaa lagu mudaaraada ninkaas. Intaasuu niga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantahay, 100%.
Culimada iyo cuqaasha inay raaligelin ka bixiyaan hablihii Soomaaliyeed ee lagu gafay ee ninkaas uga soo jeedo, taana hala gaarsiiyo.
Okay, thank you, aad baad umahadsan tahay. Gabadh halkaana walaashay Sahre la yidhahdo aad u cadifadsan, laba arrimood bay iisoo qabtay. Mid waxay tihi maalmahan caadifad baa ku wada. Adigana Qur-aan kuma wado. Yes, waa runta, laakiin adigana maxadiis baa ku wada, number one. Number two, waxay dhahday Dani hadalkiisa, Dani hadalkiisa bay dhahday. Adiga hadday adiga ayay kuu taallaa, laakiin Hawiye ha dhihin maxay uga hadli waayeen. Okay, waxba ha ka hadlina, idinmaba taalla, idinma baahna, laakiin ha oranina waa ku saxsan yahay, ha oranina waa ku saxsan yahay. Adeer gacali, ha oranina qofka Hawiye ee waa lagu diganaya wixii habadi ku dhacday in adeer gacalis, waa lagu diganaya wixii dare la soo doonta. Saare, iska yaacin adeer, hadalkaagu waa batay. Okay, hal jaanisoo kale aan ku siinaya, wixii ka dambeeya ma hadda baan ku yaacinaya, hadalkaagaa batay. Okay, Soomaaliya waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey? Kaa la sii sido.
Dani caqlixumadiisii Soomaaliya waxaa ugu dambaysay gabdhaha reer Hargeysa inuu kusoo halqabsado. Dani caqlixumadiisii halkaasaa ugu dambaysay. Okay, saar isagana. Marka waxa weeye Soomaaliya, Daniyow, inadeer gacali, inadeer ku oran maaye, inadeer ku oran maaye, jareerkaaga Sinsibaar laga keenayo cid haddaad ku soo hadal qabsanaysid, adeer gacali, oo doonaysid waa la dubeeya inaad tiraahid, ragga wiilasha ilma adeerka ahayd, adeerka ahayd kusoo hadal hal qabso. Okay, Suways Cali Boos, hal option baan ku siinaya, wixii ka dambeeya waa u yaacinaya adigan. Waa kaasa muu kusoo hal qabsada, waa weyn adeer gacali. Cay hadday Soomaali leedahay, haddii Soomaaliya cid iscaydo, Dani oo cidi kaama ceeb badna. Ceeb hoostaada iyo candhadaada iyo gurigaagay taallaa, lugahaagay ku hoos jirtaa, lugahaagay ku hoos jirtaa. Aflagaadada aad u geysatay gabdhaha beesha reer Sheekh Isxaaq ma gayaan. Annagaana usoo fadhiisanayna, annagaana jawaab ka bixinayna. Okay, Joofere, iska yaacadna inaada gacali, tigidkaan kuu goynaya, tigidkaan adna kuu jaraya. Waa tuuray, mar horaan tuuray. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa barnaamijka. Okay, Axmed Wadani wuxuu dhahay wiilkaas waa dhintay, faraha ka qaad. Kuu sheegayuu leeyahay waa dhintay, ma taqaanaa? Cidda ma xishoodaan, ani horaa idinku sheegay. Waa kaasa, Ilaahay naartaa ku fogeeye. Waa dhintay kuya, faraha ka qaad, Rabbi naartaa kusii fogeeye. Anaa hadda dhahaya. Okay, aan kugu soo celiy walaalo. Okay, thank you. Okay, thank you so much, thank you. Waxa weeyaan Soomaaliya, hadduu cid kusoo hadal qabsanaya wiilkaas inuu odaygaas Sibaar ka imaadee jareerka ahi inuu kusoo hadal qabsaday ahayd. Sumaya adeer buu yahay. Mike iyo Michael baa habeenkii qayliya, o wasaabnige bay dhahaan. Kuwaas ma kusoo hadal qabsado. Adeer gacaliya, Isaaq anay dhaleen, anay dhiiggayga yihiin, anaa jecel. Qofkii boodaya ee ka cararaya ee qaylinaya, oday ku taallaa. Aday kuu taallaa. Cayda. Okay, iska yaa waa qabta, aday kuu taallaa. Markaad Hawiyow, Hawiyow, Deni waa idinku ciyaaraya, idinka laftiina waa idinku ciyaaraya. Farmaajo isawacay, wuxuu igu yidhi horta wixii baalaha la yska rifayaa, waxba la isku reeban maayo. War meesha ma baaltoogaa lagu jira? Wuxuu igu yidhi Farmaajo wuxuu igu yidhi February 8 waa la gaaray. Haye, 19kii soo aawe Hawiyihii ka soo daadanaya gidaarka? Yaa ayuha alhawiya, yaa ayuha alhawiya, ma hadalka waxaad sidiqdeen doqonnimada ee calyada ah ee Dani doofaar ka soo yar? Waa la riyaaqdeen, waa la dhacdeen. Waryaara, waryaara, Hawiyo, idinkana dib iskugu noqda. Muurduubo lambarkuu ka soo wacay muukeeno adduunkii social madaxweynayaasha codadkooda waaba la raadiyaa, yaaba heli karaba. Madaxweyne waxaayo oo la duubay yaaba heli karaba, waaba dahab, lacag baaba laga sameeyaa. Muuduubo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey Soomaaliya, intaasu qof baad maanta aad ku jirtaan oo igu aragtaane. Macquul ma tahay, macquul ma tahay nin madaxweyneha ayaa nin intuu soo wacay yidhi aaway Hawiyihii gidaarada ka soo daadanaya? Macquul yacni hadallada uu ninkaas ugu sheekaynaya miidiyaha la soo gala ee dad la dhaceen. War aniga Farmaajo wax iga galay ma jirto, meesha hartan isla aad. Laakiin macquul ma tahay wuxuu idinku sheekaynayo? Koonfure is-eryada, ra-iisul wasaare iyo ra-iisul baarlamaan iyo madaxweyne Hawiye Daarooda isku caysada. Laakiin aflagaado la aflagaadeeyey gabdhaha sharafta leh ee reer Sheekh Isxaaq, Rabbi ha xafidee, wallaahi bilaahi tallaa in aanaan yeelay, in aanaan yeelay. Meeshaana anaa u fadhiya, anaana u soo jawaabaya. Daniyow, ninna sabad leh ma tihid, ninna sabad leh oo dhaqan leh ma tihid.
Addoon xunoo Sisbaar laga keenay baa tahay. Siyaasiyiin Majeerteen soo mara ee ugu xumaa ee ugu nacasaysnaa baana tahay, ugu doqomaysnaa ayaa tahay. Xalaal lama lagugu dhalin. Haddii xalaal lagugu dhalay, reer aad la xidid tahay oo wiilkaagii ka soo guursaday, nasabad haddaad leedaho, dhaqan iyo iimaan iyo diin leedahay, maad haydeen. Majeerteeno, Majeerteeno, khaasatan Majeerteeno odhanaya Maxamuud Saleemaano, Maxamuud Saleemaano, waa ma siyaasi baad keensateen meesha, mise waxaad keensateen dhoocil ku jirta TikTok iyo Facebook iyo Snapchat? Yaad keensateen? War Maxamuud Saleemaano, anigu Majeerteen isku qaadi maayo. Maxamuud Saleemaano, dhoocishan madaxa dandaana leh Sisibaar aad ka keenteen ee meesha joogteen, maclaha waaweyn ee doqonka ee dhareerku ka da'ayo, dee hadduu wax soo cabbay oo xalay wax soo liqayna, waxaad tirahdaan waxbuu soo liqay oo soo cabbay. Haddii aanu soo liqayna, naga soo qabsada. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed, mid mucaarad iyo mid muxaafidaba. Salaan guul idin leeyahay. Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.